Isagu ayaa la sheegaya maxaa $5 miyaa laygu dhahda inta kaaga soo dhacda kala barbar la bixinaya, waan siinayna. Xaq anaga wadankayga waan anaga dhalinyaro ah, haddaanan cashuurta bixin, cashuurta yaa la siiyaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga idin hatiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waxaa garabkayga fadhiya qof mug iyo miisaanle, meel mudhana buuxi kara oo Yaasmin Naaleeye. Kusoo dhaweey YouTube-kayga. Waa marka koowaad kusoo muuqato YouTube-kayga, Yastay.
Aad baan ugu faraxsanay.
Horta marka koowaad hadalkaadi waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad Aad iyo aad baad mahadsan tahay qaabka quruxda badan ee aad nooga ogolaatay muuqaalkan inaad nala duubto.
Maxaad igu laydhinaysaa? Malaha waxaa ma sameynay sidee?
Waska ciyaaray, waska ciyaaray.
Ceeb weeyaan waxaasi.
Ceeb sakay.
Anagu dad walaalaanay, hadduu kayga kasoo muuqdo iyo hadduu kiisa aan ka muuqdo isku kaaya mid.
Sasawa.
In isagoo kayga uu kasoo muuqday, balse aniga igu hadhay nin ay ku hadhay hawlaasaaso maana aniga maanta iskeenay, ma garanaysaa? Asxaabta qaliga aad baan u salaamaya meel kastoo joogaan. In haddii markii koowaad aadna soo boqotay tahay, subscribe saar. Haddaad hore noola joogteen, aad baad mahadsan tahay. Soo dhawaada. War weyn oo culus baan idiin sidnaa. Haddaad aragtay Wardiyo Yaasmiinas ag fadhiistay, maxaad filanaysaan?
Waxaan soo wadnay webiga yaa weyn.
Webigaa weyn.
Waxaan soo wadnaa weyn maya. Okay, si kasta yaato yasta, kolley social media baryihii ugu dambeysay aad iyo aad buu u qasnaa.
Waa run.
Kolley inagu mawduucyadaasi laga hadlayay mar aynu ka hadalnay iyo mar aynan ka hadalba way jirtay.
Way jirta, waa run.
Laakiin mawduucan caawa ka hadlaynaa, thumbnailka iyo titleka sida soo aragteen, waxa weeyaan youtuberska reer Hargeysa majoritygoogu waqtigan xaadirka Hargeysa joogaan, midh iyo laba magaalada ka maqan mooye. Haddaba dadkaas magaalada ka maqan ayaa baraha bulshada waxaa ku jirta waxay uga tageen, aan ka daba tageen mawduucii ku aadanaa cashuurta. Hawshaasi ayaan rabnaa, Yasta, inay isdul taagno. Asxaabta marka koobaad horta maxaad leedahay arrinkaa, maxaad ka leedahay?
Horta walaalkay, aad baad mahadsan tahay. Kolley waa run oo inaad aragti mooyaane way jirtay oo waxaa jira in dhalinyaro badan oo inaga naga mid ahayd oo ku maqan Garowe, oo ay ka mid ahay Saami Sagal, in Dayax baa ka mid ahaa, iyo number waa qaladha iyo Camaar, adoo asxaab badan oo meesha joogtay way jirtay.
Aad iyo aad.
Balse dadku qofna waa qof sabab uga baxay Hargeysa iyo dan uu lahaa.
Si wanaagsan.
Qofna waa qof uga baxay hadalka cashuur.
Wallaahi waa arrintiisa.
In aynu kala saarna labada group. Group waxay ahayd group u tagay sida Dayaxina, Dayax Maxamed Dayax, Saami Sagal, Barwaaqo, Camaar, waxay uga baxeen sidii ay waqti kusoo qaadan lahayd dalxiis ahaan iyo howlo kale Ha, laakiin waxaa jira nin la dhaha Cabdiraxmaan Dayax Films, inan kale.
oo iyagu leeyihiin. Films.
Kaas wuxuu uga baxay cashuur baa laygu soo qabtay, waa laygaga eryaday wadanko, alaabteydii baa laygala hadhayo, waxaasuu kaga baxay wadanka.
Aad iyo aad.
Iyo propaganda uu magaalada geliyay.
Si wanaagsan.
Horta qofna maxay ahayd, qofna lama qasbina, cashuur lagama qaadin.
Aad iyo aad.
Weli alaankaa qof laga qaado lona YouTube-kaasaa laga qaadin habeeraati ma jirto.
Xitaa ifan yastay waxaan ku leeyahay, haddii ina laga qaado dalka xaq maanu inagu lahayn?
Xaquu nagu leeyahay.
Ma bixin karnaa cashuurtaasi oo
100 dollar, $5 bu isagu ayaa la sheegaya maxaa $5 miyaa laygu dhahda inta kaaga soo dhacda kala barbar la bixinaya, waan siinayna. Xaq anaga wadankayga waan anaga dhalinyaro ah, haddaanan cashuurta bixin, cashuurta yaa la siiyaa? Waxaa la siiyaa dad u baahan, askarta shaqaysee taagan had iyo habeen baa la siiyaa.
Aad iyo aad.
Dadka dowladda ku jira dee dadkaasanu siinna, laakiin wax harto la yidhi ma jirto. Wax la qaadayo laleeyahay maanta waa la qaadayo ma jirto. Waa la yidhi, laakiin lama fulin.
Okay, cashuurtaan kuu sheegay, cashuurta waxaa laga ururiyaa hooyooyinka maatida suuqa muuska ku iibiya, kuwa shaaga kugu iibiya, hooyada lowska suuqa la fadhiisa, Xabuubta yaanyada.
Waan ogey.
Bal hooyada inagu maxay kasii, inagu guri bayn joognaa, halkan aynu soo fadhiisanaayo, waxaan doonaan ku hadalnaa, in lacag baynu soo gashaa. Lacagtaas xaq ma aha yacni YouTube-keena in la cashuuro, laakiin cashuurtii muwaadinnimo ee inagu waajibtay maadaama aynu lacag qaadano, inaynu shaqaysano, taas inagu waan bixin karnaa sidaynu horeba u sheegay, mawduucyo hore uga diyaariyay.
Waa run.
Taas waa sharciyan oo qofka bini'aadamka wixii sharci loogu leeyahay, right iyo duty, adduunku waxna sharci baad u leedahay, waxna xaq baad u leedahay.
Waa run.
Xaq waxaynu u leenahay inaynu amni helno, inaynu adeeg caafimaad helno, goob waxbarasho helno, leydh, biyo, waxyaalahaas oo dhan asaasiga ah. Marka waxaa dowladda haddii aanu ka helno, xaq waxaynu ugu leedahay inaguna isla ajrigeed inaan ugu bedelno cashuur.
Cashuur.
Soo ma?
Horta aan kaa dhex gala walaalkii Wardiyo, in Dayax Films waxa uu markii hore BBC da wareystay. BBC da hadalladu kalahaa ayaa qaladahaa. Wadanku ma cashuur barga xaq ugu leeyahay? YouTube-ku ma aqoonsan yahay Hargeysa ama Somaliland ayuu lahaa? Dee maaha inaan saa ku dhaqantin. Hooyada bacadka fadhida ee muuska la hoos fadhida, cadceedu ku dhacaysa, ma ogi dowladdu ma ogid.
Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Yaa cilmi aqoonsanta waa maya samaade, laakiin waxaa waajibisay cashuurta in laga qaado.
Aad iyo aad, waa sharciyan.
Waa sharci yaalla.
Aad iyo aad.
Cashuur buu adduunka ku kala hagmaa.
Aad iyo aad.
Wadanka lacagtaada soo saarayaaba cashuur buu kaa qaada.
Aad iyo aad.
Xataa Somalilandna U dhalatay in waa xaq ayay cashuurta kugu tahay.
Aad iyo aad.
Ma garanaysaa?
Si wanaagsan.
Marka inaad bixisaa waajib adiga wadankaaga weeyaan, waa wadan aad u dhalatay, inta aad ku leekaatay, amni aad ku haystid, nabad aad ku haystid, dad ku jecel, hooyo ku jecel ay joogto. Bal ninka ka sheekay intuu ka tegay maanta hooyadii maanta sakraadaan soo booqan karin, maan dhibaataynta ladeegaan ahayn.
Wax intaas xaq.
Ayaan daro.
Okay, waxaan ku noqonaa qodobka ah Yaasmiine, wuu soo hadlay dhowr jeer ee Cabdiraxmaan Dayax Films. Anigu markuu muuqaal uu dambe soo diyaariyey, asxaab aad iyo aad u tiro badan baa igula talsan inaan mawduuc ka diyaarin, inaan ka diyaarinana munaasab maaha. Eeg, dowlad koley shan dowladood baa Jamhuuriyadda Somaliland soo maray, shan dowladood baa iskaga dambeeyey. Dowlad kastaana waxay la timi sharci ay markaa iyadu ku hagto. Dowladda haddii uu caayayo, haddii aflagaadeynayo, taas isaga u taalaa, iyagana way u taalaa.
Dee
Laakiinse in wixii xaqiiqada ee jira wax laga sheego aad iyo aad bay muhiim tahay, bulshadana loo bayaaniyo aad bay taas muhiim tahay.
Waa run.
Waxaa jiray mar mararka ka mid a inaad kooxdiisa ka mid ahayd, Yasmiin, aynu ku daba noqonayn.
Anigu.
In wuxuu sheegay ha in yani qalab laga jajabiyey, agabkiisii la jajabiyey, waxyaalahaas oo dhan. Adigu hore gurigina maa lagu yimi oo cashuur maa lagu weydiiyey? Bal aan ku weydiiyey.
Horta walaalo, horta ma jirto cashuur qof inta loogu yimi oon ku odhan karo in abaabkayga laygu soo qora wax laygu yidhi cashuurkeen ma jirto. Run baa kuu sheegaya.
Si wanaagsan.
Adiguna waad ka mid taho dee walaalo, kuguma soo garaacay.
Aad iyo aad.
Balse anugu waxaan fahmi waayey qalabkayga layga jabiyey, meeshiidii baa laygu askar. Askartu waxaa jira hab ninkan uu dhaqan xun, hadallada uu ku hadlayo ayaa dhaqan xun.
Aad iyo aad.
Marka maanta markan anuu dowladda aflagaadayo, dee dowladdu way ii imanaysaa.
Aad.
De maxaa markaa qasbiyan waxa la ataagaya anugu oo lagu socday, hadday askar timidna, hadday timidna Waa haa, waa maxay heday, waxa jiray iyo hadallada uu yiri ayaa lagu qabanay.
Haddii ay fahamtid. Isagu ahaa Shakhsiyankiisa ah ayaa jiray.
Ayaa jiray.
Aad iyo aad.
Wax laga jajabiyoon maqlay haba yaraatay iyo dadkii u dhawaa ay sheegayeen ma jirto.
Marka anigu kelmadda ugu weyneyn leenahay.
Ninkan hore u doonayay inuu horta Xamar tago. Horta ma lagu warmay inaad aragti mooyaane YouTube-kiisa inaad hore gashay? Mar baa jirtay weli Berberaa laygu xidhay.
Haye, way jirta, taana way socday isaga tiimkiisa.
Soo Haa, markaasuu rabay inuu tago Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Markaasay doonay markii, laakiin dadkii la socday ayaa u suurtagelin waayay inay raacaan.
Aad iyo aad.
Iminkana shaqsi awalba uu doonayay, shaqsi unbaa kaga baxay Hargeysa. Shaqsi quri Hargeysa aflagaado yidhi waxba yeeli kari mayso.
Okay. Waxaa la sheegay, Yasminay, kooxdii Dayax Show oo dhan inay raacday.
Dumin mayso.
Kooxdii Dayax Show bal aynu ka yara tabtagnay. Xooggeedu wuxuu ahaa, marka runta ka hadalna, Ubax Dugsiye, Cabdiraxmaan Ridwaan iyo sidoo kale inaan kale odhan jiray Maxamed Nasiir, isagoo kuma jirin.
Stay iyo Ridwaan Muhanad. Maxamed Osiil Hanfi Haa, ashoo way ku jireen.
Isagoo kuma jirin. Dadkaasoo dhan Okay, marka kooxdaas may raacday, may la socotaa?
Way badnaa, haa. Maya, ma raacin, waa joogo ku Hargeysa.
Haddaba waaye Dayax Showgan Xamar tegey ama Muqdisho tegey.
Tiimkan la sheegay.
Ha, marka maqaar uu isagu aasaasay waxa jira wiil laba wiil Oo Jabuuti bay ka yimaadeen.
Horta labadan wiili marti bay ahaayeen. Jabuuti bay ka yimaadeen.
Aad iyo aad.
Oo dhawaan baa yimaadeen, iyagaa wadanka marti ku ah. Hadda iyagu dee iyagu wax dhaleecaynay sheegan haba yaraatee, iyagaan eed saari karnaa ma jirto.
Haba yaraatee ma jirto.
May hadlin, may odhan waana la soo riiday, saasaana lagu sameeyey, dhaleecayn may samayn. Dee iyagoo marti bay dalxiis umay tegeen umaan u malaynana anagu.
Aad iyo aad.
Dalxiiskii si uu ku raaco garan waaye, si dowladda Farmaajo ay ku qaabisho ayuu garan waayena, kana dee saasa lagu qaabila. Kolley qofku maad aragtay, isagu waa waxa sifada uu tegay waxay ahayd inuu baasaboor iyo deganaansho uu kaga diyaarsado Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Ninkani hadduu maanta aflagaadeynayo Somaliland, yaanu ku aflagaadeyn adduun iyo wuxuu rabo. Hadduu aflagaadeynayo qofki kalena, yaanu ku aflagaadeyn Soomaaliya adduun iyo
Tusaale kale, anigu markan Hargeysa ka tegayo, haddii aan Muqdisho tago, wadar Soomaaliyeed adeegma xigto, waan tegi karaa beri iyo maalin saad waan tegi karaa. Haddii aan markan Muqdisho tago ay dhahdo Somaliland waa sidan, ay Somaliland waa sidan, taa micnaheedu waxa weeyaan anigu maangabnimo aan dareersanayo. Marka anigoo qof background ama certificate ka xariisna, haddii aan qof bilaadan sharaftiisa dhaleecaydiisiyo meeshu wuxuu yahay sheego, marka mabda dhan oo yani Soomaali aaminsan tahay ama dad Islaam aaminsan yihiin ayay lid ku tahay.
Ayuu lid ku yahay.
Taa micnaheedu waxaan odhan karnaa markaa Cabdiraxmaan Dayax Filmsow, mar labaad iyo mar saddexaadba horta anigu waynu hagaynaa qof walaalkeena weeye. Reer Hargeysa ahaan jiray, reer asalkiisu waa reer Burco, soo maha? Xamar haddii aad tagto cidi kaama xigto, kuguma caayino, kuguma aflagaadeyno. Dal Soomaaliyeed baad tagtay.
Oo wadan aan
Aad iyo aad, dad aad iyo aad u fiican, weliba u fiican, u qalbi fiican xitaa.
Oo dad Soomaaliyada.
Inagaaba soconaba, soo maha? Anagaaba teginaba de Xamar oo cidi yani nalama hadlayso. So anagoo Hargeysa jooga la anagaa Xamar tegina, soo ma? Taa micnaheedu cidi dee nala hadli mayso. Marka Kolley mabda'a aad aaminsan tahay da qalbigaagu mar kasta wuu ku weynaanaya, cidna dama bedelayso. Marka haddii aad Soomaali weyn aaminsan tahay iyo haddii aad Somaliland aaminsan tahay iyo haddii aad Soomaali oo dhan aaminsan tahay inaad mid tahay, waxaan ku leenahay da qalbigaagu ku hayso. Laakiin qof si kastoo ahaato, tusaale ahaan waxaanu soo qaadan karnaa maanta markuu Xamar tegey ayuu wuxuu sheegayaa mabda'a Soomaali weyn baan aaminsanahay. Marka waxaan leenahay anigu intaanad imikadan adigu hore aad u aaminin, anigu ayaan marka horeba aaminsanayn Soomaali weyn nahay.
Anaguna Soomaali weyn.
Horta marka laga sababtoo ah dad Isagu iminku aamin.
Ayaan adu laakiin iminkada aamintay.
Marka waa ku maangaabnimo, waa ku shaalo maandheernimo. Marka waxaan ku leenahay bal inuun yani wax yara kaadso.
Maye, midda labaad dhibaato jirta waxay tahay mar way dhacday Soomaa wuu tegay, waa la soo dhaweeyey, dad qalbi furan weeyaan, waa dad wanaagsan, waa la soo dhaweeyey. Fiidiyo hadduu kaga hadlay, fiidiyo labaad la qaado, fiidiyo saddexaad lama qaadan karo. Waxyaabaha uu ku hadlay Muuse Bixi ku ataageen waa waxyaaba dee sharaftiisa hoos u dhigay.
Aad iyo aad.
Wiil Soomaaliyeed baa tay, qof maanta dee aan odhan karno maaha, waa wiil Somalilanderaat Madaxweynahaagu xushmad iyo karaamo kaa mudan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inaad askar baa kuu timid wadna adigu waa personal, wax adiga ah ayaa lagugu yimid, lagugu iman cashuur iyo YouTube waxaa ku marmarsoon. Inaad madaxweynihii aad doonatid maaha.
Waa dhibaato, waa because of Nabi alayhi salaatu wasalaam ayaaba yani xadiis saxiixa kasoo arooray wuxuu yahay qofka haddii uu yani qof ku maamulo ama yani uu garwadan ku yahay ama yani dadka amiiriinta dee inaad ixtiraamto, dhibaato kastay kugu hayeen inaad adigu ixtiraamto waa munaasib, sababtoo ah iyaga Ilaahay baa kala xisaabtamaya wixii dhibaato ay ku geysteen. Marka adigu ku maamuus yani xilka ay ku hayeen. Anyway, barnaamijka ma jeclanaya Yasmiin Quleeraad, kelmadii ugu dambeysay baan ku siinaya, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay anigu bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay yacni dhibaatooyinkii propagandada social media ka jirta ee lagu dhaleecaynayo wadanka Somaliland ha laga daayo.
Okay, si wanaagsan.
Ha laga daayo. Cashuur ma jirto, wax laysku haystaana ma jirto, qof la xidhina ma jirto. Beentu wado Dayax Finis bana taagaya, beentad wadana walaalo iska jooji.
Tusaale waxaan soo qaadan karnaa in wiilka Cabdilla Jamaal la idhaahdo Muqdisho uu tegey, CMA Caydar Asonto, sidoo kale wiilka la idhaahdo CK ee isaga la socda iyo asxaab aad iyo aad tiro badan ayaa tegey Muqdisho, barnaamijyo aad iyo aad qurux badan bay kasoo diyaarsadeen. Waqtigan xaadirka Hargeysa joogaan.
Cidi joog
Xalay maahay, habeen horaan wada joogin. Xaqiiqatan Hargeysa wax dhibaato oo caqabad oo yani kasoo food saartay ma jirto, wax xukuumaddu ay kula kacdana ma jirto. Marka taa micnaheedu waxa weeyaan haddii aad Xamar tagto ood barnaamijya kasoo diyaarsato de yacni Marka adoo background qurux badan samaysan kara oo mustaqbalkaaga iyo futurkaaga hagaajisan kara, haddii aad yacni aad meeshii aad ku dhalatay, ku barbartay, ku hadan qaada, magacaaga ku kormaray aad yacni
Cidna juuq, haa, cidna juuq ku odhan mayso. Faamilkiisi baa degan, hooyadii macaan baa degan, faamilkooga baa degan. Marka okay, ma ka maarmaya faamilkooga?
Waa maya. Marka anyway.
Horta waa qof waalidkii nacayn baa ma odhan kara waxaas wadan intuu dhaleeceeyo ka tegi kara. Okay, Soomaaliya ku haymayso, baa fiican ku haymayso oo waad ka tegaysaa. Wala mahuraan baa la yidhi, waa caws jiilaal.
Marka anyway, barnaamijka intaas ku saabsan asxaabta qaaliga mawduucan ujeedada weyn u duubnay waxa weeyaan dad badan oo asxaabta ayaa nala soo wadaagay, waxayna yidhaahdeen su-aalaha ugu badan ee lasoo weydiinaya Yaasminay aan kaga baxay waxa weeyaan Muuse Bixi baa adeer ku ah, dowladda lacag ku siisay, waxyaalahaas komitiyada lagu soo qoraya. Marka waxaan leeyahay Muuse Bixi adeeray ma aha, lacagna lagama siin, laakiinse waxaan duco jecelay oo mar walba doonaya inaan runta wax ka sheego.
Dowladna lacag ma Runta.
Qofka bini'aadanka runta dadka way ka naxisaa, laakiin waxaa Marka haddii runta lagugu dilo aad iyo aad bay muhiim tahay, laakiin haddii been lagugu dilo waa dhibaatada wey.
Waxa meesha.
Waana muuqaalka iyo muuqaalka ku kulana waxaan kaga tegaynaa
Sidaas iyo nabadgelyo.
Bye bye.